Qolyahan podcastyada leh, anugu waxaan ku leeyahay, marka hore haddaydaan idinku isku kalsoonayn oo aydan waxa weeyaan barnaamij kasta sii dayn karayn oo aydan u madax bannaanayn social mediahiin oo aad dad qancinaysaan, marka hore dadka barnaamijyaha ka samayna. Haddaad samaysaan oo qof dhan intaa wakhtigiisii 2 saacadood uu kuu soo huro, you know how long it will take inaa podcast la sameeyo? Horta mararka qaar 3 saacadood baa la duubaa qofku intuu kuu soo socday. Qofka waxaasoo waqtiga ku geliya haddaa taa barnaamijkii qaar baa Facebook igaga mudaharaaday oo waan soo dayn kari waayey. Intaasaad leeg tahay be, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxba kuguma sii dhex jiraanba. Waa inaa u madax banaanaatid waxaad soo daynayso, waa inaa adiga kaa go'do haddaa barnaamij sii daynayso. Number one, dadka Sawda ku xidhan dhowahay. Sawda anigu horta barnaamijyadeeda khibrad iyo waayo aragnimo uma daawado. Marka run laga hadlay, markaan sii seexanayaan daawadaa, aan saa indhaha isku geliyo barnaamijyadeedaan shitaa. Markay tiraa "Assalaamu calaykum, maanta qisadeenna waxay ku saabsan tahay saxara", waa hurdaaba mooji qisadaasi meesha ay ku dhammaato. Haddana maalinta labaad waxaa saa tan waa daawatay, hata qisa aanan daawanba ayaan saa tan waan daawaday. Waayo marka daawatay YouTube-ka adiga arka halkeer casaan bay noqonaysaa halkeer daawashada moogta. Ta labaad baan ku dhuftaa. Wallaahi qisooyinkeeda mid dhaaftay ma jirto. Dii mid layga weydiiyana inaan ka xasuusan, waa hurdayba intay qisooyinkeedu socdeen, waa hurday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamay gabdha, see tihiin? Ma fiican tihiin gabdha? Horta nimanka weeraray nagu yihiin, ma fahanteen? Annaka haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, role model waxaa noo ah Farxiyo Cabsiye, ayadaana na hogaamisa. Farxiyo Cabsiye waxaa wareystay Mahad, wiilka la dhaho Mahadoo. Waxaa halkan fariin cod dheer iyo cod gaaban ku diraynaa annakoo gabdhihii Soomaaliyeed ka mid ah. Farxiyo Cabsiye waa laga mudaharaaday wareysigeeda, runtaana lagu nacay, nimankuna runtay ku naceen, ma fahanta? Wareysigeeda haddaa soo dayn weysid, Mahadow, gabar dambe oo Soomaaliyeed ma wareysanaysid, ma fahante? Gabdhaha Soomaaliyeedna kulligood waa israacsan yihiin wareysiga Farxiyo Cabsiiye. Odayaashan inaad soo daysid Farxiyo Cabsiye haddaa soo dayn weysid, aboowa macaana, gabar dambe oo Soomaaliyeed makarafoonkaagama qabsanaysa. Tii qabsatana waa la dilayaa, mafahanta? Dhagaxa lagu garaacaa. Marka waa inaa wareysigeeda soo daysaa. Waxay ka hadlaysa dhiirigelin waaye, raaligeliya raaliye helay tiri. Ma ahan dee wax amaashkin oo inta yaallo oo dheeldheel ah ma ka hadlaysa, ma fahanta? Runtay ka hadlaysaa. Mahad, wareysigaas waa inaa soo daysaa, aboowa macaan. Adaa wareystay, waqtigeeday ku siisay, waqtigeeday kugu bixisay. Qofna warkiisa ha maqlin. Farxiyo Cabsiye wareysigeeda waa inaa soo daysaa. Haddaan dumar laarnahay, saasaa leenaha anaka.
Guys, ayaamaha may aragtay nimanka way cabsanooyiin, cabsi qalqal bay ku jiraan habeenkii mise xagraana nafta baa hayso. Hadda waxaa ka cabsisiisay Farxiyo Cabsi, magaceedaaba cabsi cabsi ah umaleynaa. Markay arkeen Farxiyo Cabsi ah, wadnaha ku acuudu billah. Waa very very insecure men waay, like waa very insecure. They don't even know waxay sheegayso, laakiinse waxay ka cabsanooyiin waxay sheegaysa in because run waay, way dhaawacoyaa because runta bay ka hadlaysaa. Qofna kama xinaaqayo. Farxi waxay dhahaysay haddaa adig dabeecadahaas lahayn waa very simple. Haddii adig ka hadloonin waa igu xinaaqay oo qof kaleed ka hadlayso, that means adaa qofka xunka ah ee ka hadlayso, soo dhaawacaaga bay taabanaysaa, wuuna ku dhaawacayaa. That's why aa u rabin inaa la maqlin Farxiyo. Okay, Farxiyo Cabsiyaana waa ku wadanaa, maasha Allah, tabaarak Allah. We love it, we love a girl's girl. Waa jecelnahay aan haddii kadibna codkeena inaan meel kasta kusoo bandhigno waay. Anaga Guntiina podcast aa leena. Anaga xataa waxay jecel yihiin inaan aamusno. Nobody's, qofna manii aamusaayo because afkan wuxuu Ilaahay noo sameeyey inaan hadalno, waan hadli doonaa. Waxaan jecelnahay ka hadlaynaa. Haddaa adig heshti hadda kaleeta, we don't care. This is not about you. We no longer ma ku noolni adduunyo oo niman niman niman. We don't no wax niyadeenu ku jirto waan ka hadlaynaa, ma fahanteen? Farxiyo Cabsiyo, si fiican uga cabsi, shaqo fiican baa wataa.
Qolyahan ma garanaysaa, qolyahan podcastyada leh, anugu waxaan ku leeyahay, marka hore haddaydaan idinku isku kalsoonayn oo aydan waxa weeyaan barnaamij kasta sii dayn karayn oo aydan u madax bannaanayn social mediahiin oo aad dad qancinaysaan, marka hore dadka barnaamijyaha ka samayna. Haddaad samaysaan oo qof dhan intaa wakhtigiisii 2 saacadood uu kuu soo huro, you know how long it will take inaa podcast la sameeyo? Horta mararka qaar 3 saacadood baa la duubaa qofku intuu kuu soo socday. Qofka waxaasoo waqtiga ku geliya haddaa taa barnaamijkii qaar baa Facebook igaga mudaharaaday oo waan soo dayn kari waayey. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxba kuguma sii dhex jiraanba. Waa inaa u madax banaanaatid waxaad soo daynayso, waa inaa adiga kaa go'do.
Farxiyo Cabsiya waraysi laga qaaday, isla markaana rag badan baa ka mudaharaaday oo leh Farxiyo Cabsiya waraysiga yaa laga qaadin, ha la joojiyo, ha la kansalo. Haddii Farxiyo Cabsiya aad u aragta inay naagtaada kaa furayso oo ay naagtaada kugu dirayso.
Dee waxaa weeye, adeero, iska fur. Haddaad u aragtaba inayn Farxiyo Cabsiye naagtaada kugu dirayso, iska fur. Farxiyo Cabsiye waa maamadaas social media ku jirta, iska xaraabaysanaysa, gabdhahaasi u sheekaysa, waanay u sheegtaa, tii ka qaadanaysa ha ka qaad. Qaar baan waanadeeda qaadanba oo qof bini aadan ah. Hadda anigu waxaan sheegay dad baan wada qaadanayn, qaar baan qaadanba. Waxa weye maamadaas waxay sheegto oo waxa weye iska xaraabaysi TikTok u arka. Qaar baa waxa weye wax wanaagsan ka qaata, intii wanaagsan bay qaar ka qaataan. Marka haddaad ba adu dhibaato u aragto ood u aragto waraysiga lagama qaadin ba xitaa. Wiil baa soo dhigay, wiilkanaa soo dhigay oo yidhaahday waraysi baan ka qaadayaaba kamisuun wey. Rag ba waxay kuleeyihiin hala kansalo Farxiyo Cabsiye, hala kansalo waraysigeeda. War caadi iska dhiga, niman yahow. Wax dhibaataa uma aragna gabadha in waraysi laga qaado maamadaas. Waxaa weeye ciddii wax ka qaadanaysay gabdhaha u xaraabaysa ee ay waxa weye talooyinka siiso, ciddii ka qaadanaysa. Eeg, fiiri, qofku markuu wax soo jeediyo wixii oo dhan lama wada qaato, intii ka anfacday wanaagsan baa laga qaataa. Gabadha waraysigay soo jeedinayso waxa weeye intii wanaagsan ay gabdhuhu ka qaadan karaan ha ka qaataan. Laakiin hadday raggii dhibaato u arkaan oo yidhahaan Farxiyo Cabsiye hala kansalo. Gabadh baan ogeyd waa dhowtay, Yaasmiin la dhihi jiray, oo waraysigeedii la kansalay. Yaasmiin waraysigeeda waa la kansalay. Marka waxa weeye aad baa in salaamaya, guuleysta, niman yahow. Gabdhahana waxa weeye u daaya, waxa weeye free speechkooda u daaya, say doonaan u hadlaane. Guuleysta, niman yahow.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Farxiyo Cabsiyaa la yidhaahdaa. Waa Facebookerad, waa weriyo hore, waa dhiirigeliyaha dumarka weeye. Waa la waraystay, podcast lagu waraystay baan arkaayey. Waxaa arkayay iyadoo laga caban laleeyahay: "Maxaad gabadha podcastiga u hor keenteen? Maxaad gabadha waraysiga uga qaadeen? Gabadhani dadka isku dirtaa, dumarkee ragga isku dirtaa." Dad badan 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 baa arkayay oo le maxaad dadka loo hor keenay. Waryaadhaheen, meeshan ay gabadhani ka soo hadasho meelay ogeyn ba inay ka caansan tahayba. Meeshan waraysiga ku bixisay, wallaahi billahi tolay, anigu mabaan aqoonba meeshan ay waraysiga ku bixisay ee podcastiga laga waraysanayey. Maba aragba anigu, horeba ma aragba. Meeshan islaantan ay ka soo hadasho ee inantan ay ka soo hadasho, islaan maahe waa inane, ay ka soo hadasho baaba ka caansanba. Midda kale, gabadhan waxaa ku haysta anigu waaban garanba waaba. Gabadhan waa gabadh aad u wanaagsan weeye, anigu comedy ahaan baan u daawadaaba. Waxa weeyaan, maxaa la dhahayay, ii sheeg. Waxaan ku leeyahay walaal Farxiyo Cabsiye, habar yar kuma dhahayo, guulayso, laandheerad baa tahay, cid wax kaa bedeli kartaa ma jirto. Anigu waa ku taageeraa, taageero weyn baa ku ahay. Waxa weeyaan dee dadkan loseriinta ah kugu dhegan, kuwan loseriinta ah kugu dheganna waxaan leeyahay war dee ka fuqade inanta, dee ka fuqade, maxaa idinka khaldan?